Daawaday, halkan waa M252. Kusoo dhawo muuqaal kale. Waxaan rajeynaya in barnaamijka WhatsApp aanan haddeer isku sheegaynin. Waa barnaamijka ugu badan een xogaha isku dhaafsano si maalinla ah, hadday ahaan lahayd qoraal, maqal, muuqaal ama sawiro intaba. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan kugu sheego 15 xaqiiqooyin xiisa leh oo ku saabsan shirkadda WhatsApp, halka ay kasoo bilaabatay iyo isbeddello waaweyn oo ay samaysay ilaa iyo maantadan aan joogno. Ila soco, ila dhamayso muuqaalkan. Sidoo kalena qaybta hoose nagula wadaag midka kuugu xiisaha badan ama kugula yaabka badan qodobada aan haddeer sheegi doono. Aan bilaabo xaqiiqooyinka xiisaha leh ee WhatsApp ku saabsan. Qodobka koobaad, shirkadda WhatsApp waxaa aasaasay laba saaxiib oo ka wada shaqeynayay shirkadda Yahoo ee markii dambe hoos u dhaca weyn samaysay. Nin loo yaqaano Jan Koum oo asalkiisa Ukraine kasoo jeeda laakiin Americana, iyo nin kale oo American dhalada oo loo yaqaano Brian Acton. Waxayna aasaaseen shirkadda WhatsApp sanadii 2009-kii. Xaqiiqada labaad, shirkadda WhatsApp sida loo aasaasay ilaa iyo haddeer $1 kuma aysan bixinin suuqgeyn ama marketing ama xayeysiin sidaa u taqaanaba. Xaqiiqada saddexaad, markii la aasaasay shirkadda WhatsApp 4 sano iyo xoogaa kadibba shirkadda Google ayaa soo bandhigtay inay WhatsApp ku iibsato $10 bilyan, laakiin waa laga diiday. Maalmo kadibna February 19-keedii 2014 waxay shirkadda Facebook ku iibsatay barnaamijka WhatsApp $19 bilyan. Taasina waxay ahayd iibsigii shirkadeed ee ugu qaalisanaa ee adduunka markaa ka dhaca ilaa iyo xaddiga markaa sanadkaa la joogay. Xaqiiqada afraad, barnaamijka WhatsApp waa barnaamijka loogu soo degsiga badan yahay marka laga tago Facebook iyo YouTube. Xaqiiqada shanaad, barnaamijka WhatsApp cod layskuma duubi karin ilaa laga gaaro sanadka 2013, markaasoo la shaaciyey in lagu soo daray featureka ama qeybta cod duubista. Xaqiiqada lixaad, barnaamijka WhatsApp marka la iibsanayay waxa uu ka qiimo badnaa shirkadda duulimaadyada ee loo yaqaano American Airlines oo qiimaheedu ku fadhisay 12 bilyan oo dollar. Sidoo kale waxaa xiise leh inuu haddana ka qaalisanaa shirkadda dayax gacmeedyada ee Maraykanka ee loo yaqaano NASA. Xaqiiqada toddobaad, shirkadda WhatsApp waxa uu ka xayiran yahay ama laga xanibay 12 dal oo adduunka ku yaala, inta kale way wada adeegsadaan. Xaqiiqada sideedaad, barnaamijka WhatsApp waxaa si maalinle ah u isticmaala 1.5 bilyan oo qof iyo ka badan. Xaqiiqada tobnaad, balan wax yar kaa ogeysiiyo tirakoobyada laga sameeyey WhatsApp. Tirakoobyadii ugu dambeeya laga sameeyey WhatsApp waxay sheegaysaa in maalin kastaa la diro ama ay dadku isu diraan in ka badan 65 bilyan oo fariimood, 65 bilyan oo fariimood maalin walba. Sidoo kale waxay dad isku diraan 29 milyan oo daqiiqadood oo codad ah. Inta codad ee dadka ay isku dirdireen oo dhan markii laisku soo dardaro oo la dhereriyo waxay la eg tahay 19 milyan oo daqiiqadood cod soconaya. Xaqiiqada 11aad, WhatsApp waxaa la isugu diraa sidoo kale 2 bilyan oo daqiiqado oo cod ah maalin walba. 2 bilyan oo daqiiqadood cod soconaya ayaa maalin walba la isugu diraa WhatsAppka dhexdiisa. Xaqiiqada 12aad, 55 bilyan oo video call ah ayaa maalin kasta ka dhex dhaca WhatsAppka. Xaqiiqada 13aad, qof walboo naga mid ah WhatsAppka marar badan ayuu furaa maalin walba, laakiin celcelis ahaan waxaa la sheegaa in qofka dhexdhexaadka uu furo 23 jeer barnaamijka ama applicationka WhatsAppka maalin kasta. Xaqiiqada 14aad, saaxiibkii Cabdicasiis Daahir waxa uu WhatsAppka adeegsanayay maalinka uu soo baxay ilaa iyo haddeer, laakiin sawirkiisa idinma tusinayo. Sidoo kale xaqiiqada 15aad ma raba inaan kuu sheego, sababtoo ah adiga ayaan rabaa inaan fursad kuu siiyo in hal qodob oo xiisa leh oo xitaa adiga kugu saabsan oo WhatsApp ku saabsan aad halka hoose ee faalooyinka nagula wadaagto. Inta aan ku gacan haatinin, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ugu mahadceliyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Anigoo sidoo kale kaaga mahadcelina waqtiga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan, qodobkee kugu xiisaha badnaa qodobadii aan haddeer kuusoo sheegay? Fadlan qaybta hoose nagula wadaag oo noo sheeg qodobka kugula yaabka badnaa ee aad muuqaalkan ka dhex heshay. Sidoo kale haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Dabcan boqolaal kun oo qof ayaa kusoo dhaweyn lahayd hal mar, anigana ka mid ahay.
Inta laga gaarayo muuqaalka xigaba, idankii nabadgelyo.